Oo hilib isoo qorayne.
Dadaa waxay arkeen codadkayga, arkeen sidaan dareemayo, laakiin ani ma ahayn walaahi.
Niyow, niyow, fiiri, halkaa su'aal igu qaado.
Diyaar, wallaahi bilaahi tala suxuura waxaa la joogaa qadi.
Halka xab ugu dambeeya waa waana sii baxayaa, dhegeyso, halkii ugu dambeeya igu qaado su'aashaan.
Ani aaladan
Su'aal fiiri, su-aashaan fiiri, su-aashaan ma arkino aaday muhiim u tahay.
Haye.
Adiga iyo Marcos laba noo saaxiibaad tihiin, sax? Oo aaladan dadka iskaga dhowaa.
Sax.
Ninkii Marcos waa aragtay.
Sax.
Aaladana ninka laan dheerayn karo waa ninkii jufadiisa koro.
Sax.
Marcos reerkiisuu koray.
Sax.
Okay, wuu soo wada baxay.
Sax, warkiisi adaaba ogow.
Sababtaad usoo bixi lahaada maxay tahay? Ada qabiilkaaga ufoor laada, maadaama qabiil aad sheeganaysid, qabiilka ugu gaangistarada badan, ugu lacagta badan aad ka dhalatay, aadna qarinaysid laada, goormaana laga yaabaa inaad soo wada baxday? Come on.
Okay. Insha Allah waxaa noo balan eh 2068-da.
2068-da ma soo wada baxay?
Bisha shanaad 30-keeda. Marka waxaan kuu sheegaa, soo dhegeyso wiil, waxaan kuu sheegaa.
Ay, sababta?
Okay, horta qof walba shaksiyaduu leeyahay. Ninkaas walaalkii Marcos.
Okay, waayahay, okay, 2000 iyo waxaa dhahday, dhegeyso.
Su-aala ii jawaabtay, su-aashii dhegeyso, waxaa ii jawaaba.
Waayahay. Caanka fiiri saaxiib, ciyaal ciyaalnimo camala su-aalaha igu jawaabaysaa dee.
Dhegeyso, ani dhegeyso, ninkaa warasada hor cararaysaa, waxaa soo wada ma ogta qalbiga ku jiro.
Haye, ii sheegaaye.
Waxaa ku dhahay
2026 waxaa ka hartay, 2026 waxaa ka hartay hal sana, haye.
2020 65-taa ku dhahay. Warkiisi warkiisi anima hor cararay, dhegeyso marka.
2026 aa dhahday, afka ay dhagaaysa.
Wax ii fiicanaa kuu sheegaa.
Haye.
Walaalkaygiyo, aniga shaksi ahay, Marcosna shaksi waaye. Hadduu khadeynayo oo meeshaas ka laandheereynayo asi waa shaqa asi u taalo waaye. Laakiin ani haddaa rabaa ku dhahay gifti, wax walba haddaa rabo, cidda lacagta leh waa ogtaa.
Sax.
Cidda lacagta leh ka dhash, that's it. Ani qabiil ma rabo, wiil Soomaaliyeed ahay, sharafaa leeyahay. Jacdaad inaan kugu dhijiya rabaa kakaa wareejiyey bastri bastri dhalay. Haddaa ilaag aabaa wiilkaa da'yar waaye, aabaa yarka inta nooga maqanaay aaba.
Okay, cidda lacagta laa dhahday, mogta meesha su-aala iga soo baxday, cidda lacagta leh masacad siciida.
Su-aalaa ku weydiinaa adi, su-aalaa ku weydiinaa.
Okay, Meesha su-aala iga soo baxday hadalkaaga.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Sug, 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 meesha cidda lacagta leh fiiri.
Qof walba ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto lacagay leeyihiin.
Su-aalkii jawaabtay.
What's wrong with you?
Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa.
Hooyadii Allah iga qaadaa ku dhahay.
Sug.
Adaay kashkaaba dhahay uu sheegay kashkaaba dhahay dhahday.
Maya. Maya, adi waxaa dhahday mataqaanaa, hadda waxaan ka dhashay cidda lacagta leh dhahday, cidda lacagta leh.
Laa xawla. Okay, marka anaa kaa jaarbiina ma hal lacag leh.
Okay. Sugde, sugde, adide.
Waraa isug cid hal cid male meesha.
Hadda waay Laa ilaaha illa.
Adi anaga iwaalin, adi dhegeyso, waxaa kuu sheegaa.
Haye, haye, ku soco, haye.
Meeshaan hal cid male lacag.
Su-aasheeda gadaal oo dhiganaa.
Okay, hal cid lacag ma leh. Cid walbo dunidan dadka jooga dhan lacagay wada leeyihiin. Aniga haddii arkays meeqa haystaa? Fiir, 10,000 haystaa. Fiir, jajab jajab le haayano, 5,000 haystaa. Marka haye, ani marka adigo kufahansanaya waxaa wadid
Okay, cidda lacagta leh, meesha su-aala iga soo baxday.
waa kufahansanahay.
Fiiri.
Hormuuda wadaa, kufahansana wiilow, soo wada bax.
Maya, cidda lacagta leh dhahday.
Wiilow, soo wada bax, hormuuda kaan doosaa.
Haye, dhegeysi waayahay. Marka cidda lacagta leh dhahday, mogtahay? Fiiri, cidda lacagta leh dhahday, mogtahay?
Okay, aniga waxaa ku dhahay cidda lacagta leh aa ku dhahay, cidda lacagta lene haddii adaaya kashkoo maqlaya, soo wada bax, ii sheeg.
Okay, cidda lacagta leh, okay, cidda lacagta leh ma Sacad baa?
Cidda lacagta leh ya.
Ma Sacad Siciid baa?
Warkiisi anaa ku cuno. Cidda lacagta leh ku dhahay.
Ah, okay, ma ka cabsanaysa miya qabiilkaaga haddaa inkirtin hadhow ay ku inkiraan markaa soo wada baxay?
Wallaahi su-aal muhiima ii sheegtay, ma fahanti? Aniga ma ku dhihin ciddeeda waa necbahay, ciddeeda waa jeclahay, labada kuma dhihin, laakiin muhiimadda waxay tahay dadka i daawanayo inay yihiin dhammaantood Soomaali. Laakiin markay sheekada taagan tahay qabiil, waxay leedahay waqti qabiil laga hadlo iyo waqti dhalinyarada loo sheekeeyo. Waqtiga hadda aan ku jiro waxaa waaye waa waqtigii dhalinyarada aan u sheekey lahay. Adi nin duqoobaa tahay, 60 jiraa tahay, saan qabiilaa kaa dhigay.
Okay, haddaan necbaneen maad sheegatid qabiilkaaga?
Okay, qof wax walba faa'iiday leeyihiin. Maanta waxaa ogahay cidda ani aa ka dhasha haddaa sheegto, waa wallaahi, waa ugu bilaahi, waa igu tallaahi, been makuu sheegaa ku dhaha, $100,000 inaa hal habeen leys aa cunayo, $100,000 aa ku dhaha cimaamad.
Waayo Daahir Calasow keliya ba 3 milyan diri karee qabiilkaaga ka dhashay.
Maxaa ku dhalay?
Me walaa qabiilka ceeb baa waa la isku gartaa, qabyaaladu baa daran.
Okay, canaan dhegayso. Horta ninkaas Daahir Cali soo tilmaamaysa nin la jan waaye, nin walaalkay waaye, saaxiibkay waaye, ma fahantay? Ummaddaa dhan ani waa u wada dhexeeyaa, ma fahantay? Ama ha lagu wareersanaado ama ha lagu wareersanaado, midaan kuu sheega marka. Muhiimadda inta uu soo galo waxaa waaye waqti qabiila jiro, waqti baashaala jiro, waqti dadka asxaabta inta joogaan aa arkaysid, dadka inta joogaan aa arkaysid waa dad saaxiibada eh ay inay baashaalan rabaan. Maxaa kale?
Okay, su-aashaa su-aalaan ka dhex bixiyey. Waxaa dhahday Daahir Calasow waa nin lejanaan dhahday. Daahir Calasow inuuna adeerkaa yahay ma run miyaa mise waa been?
Okay, waa kuu cadeynaa marka, dhegeyso. Ada xataa adeerkayga taa dhiladu cidina was kasta adeerkay eh.
Aniga waxaa diidanaya mataqaana in maalin walba qabiilaadan lahayn ama qabiilaada ka dhal in lagu waxantaa diidanaya.
War wallaahi wa bilaahi wa tala waa iska qoslaya hadda, dacad iyo jawaab. Daahir Cali soo adeerkay inuu yama dhihino, ani Soomaalida dhan adeer u aabo adi. Maxaa kale?
Ya.
Tan labaad aa kuu sheega waxaa waaye, adi su-aal aa ku weydiina.
Aye.
Niyo waa kuu sheegay qabiil markuu faa'iido leeyahay, hadduu faa'iido leeyahay, hadduu khasaare leeyahay, midaa kala ogaanay. Waa ogaanaysa qabiil inuu faa'iido leeyahay. Waxaa kugu cad horta
Horta
markaad dhimatid leeyahay waxaa lagu keenaa geel iyo bariis, laakiin inta afkay igu yaalo, intay dhagahan igu yaalo, intaan noolaha adduunyada saaranahay, waa igu wallahi, waa igu bilaa oo tallaa ku dhacdo inaa go-aankayga aad kasii jeesaneen.
Sax, okay, niyo horta
Soo diraasa. Ani faan uma baahnin oo dadka faafaano, dadka saas saas dhaho, walaa saas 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 saasaa dhaha mihi bro. Aniga hal mar hal qool oo leeyahay. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa qool inuu lahaado. Qoolkayga intaas waaye. Maantay alxamdulilaah nin iska nimceysana ahay. Waxa iga maqan sambuusa cunaya, buraa cunaya, baradhaa cunaya, cabitaanaa cunaya, aa cabooya. Maxaa iga maqan? Ii sheeg wax iga maqan.
Waxa kaa maqan inaa yani qabiilkaaga aad ku fahantay lagugu garto.
Qabiilka waa kuu sheegay waqti ay leedahay, waqti ay leedahay oo lagu faano. Waqtigaas goormee waaye? Ii sheeg, adaa ku weydiinaa.
Waa markaas, waa markii oo maxaa la dhahayay, xaniidka taabasho ay imaato.
Okay, anaa kuu sheega marka. Qabiil markay timaado, qabiil caasha markay timaado, mataqaanaa marka laga hadlaayo.
Niyo hal su-aalaan ku weydiinaa, hal su-aalaan ku weydiinaa.
Waqtiga ay leedahana waxaa waaye markii wax dhacaan, problemo dhacaan, familkiin problem ku dhacaan, inay isku laabtaan. Laakiin adi wax faa'iido kuusoo kordhinaysa male inaad dhimatid in lagu dilo mooyo. Tacsidaadana waxay keenayaan shan ari. Laakiin waxaa kuu sheegaa 2000 yaa nool horta, yaa nool 2000 iyo 58 yaa nool lixdanka waa qof ma markaasaa
2000 Ilmaheena dhali doona.
Ma insha
Muuqaalkan waxaan kusoo reebeynaa.
Insha Allah, insha Allah. Jeazy Boyna waa kanaa, adeerkay, saaxiibkay, wiilkan hal mar la hadla.
Jeazy Boy, okay, Jeazy Boy aa weydiinaa. Jeazy Boy su-aalaa ku weydiinaa.
Maxaa waaye?
Jeazy Boy su-aalaa ku weydiinaa.
Jeazy Boy, ninkan haddaa maanta ku dhaho aamus yaa caanka ma hadli kartid yaa. Haddaa maanta ku dhaho Jeazy Boy, ninkan caanka waa player fiican oo kubadda cagta ku fiican, waa striker ama weerar oo aad u fiican. Laba maamul goboleedaa qaadan lahayd oo yacni u dheeli lahaa oo soo codsan lahaa, adigna coachkiisaa tahay. Puntland ama Galmudug keebaa siin lahayd?
Ninkan waxaa sii lahaa, mataqaanaa? Horta Puntland iyo Galmudug iyo Fransiiskaas mataqaanaa. Puntland iyo Galmudug horta waa laba maamul goboleed.
Sax.
Igaa degan, ma fahamtid?
Sax.
Igaa isku dhiignaanay yani oo maanta walaalihii aad degan, no problem. Ninkaa laakiin bortiera waxaa ugu liidaa, mataqaanaa, qaranka.
May qaranka markii laga soo tago ku dheh. Qaranka markii laga soo tago, ana labadaas maamul goboleedaa kuu sheegay.
Maba dheera maalintaas diyaar miyihiin.
Maya, Maya.
Maalintaas diyaar miyihiin.
Labada maamul sikee, labada maamul goboleed markay dheelaysa albitro qabalahay. Adnana xariif baa taa walaa kooxda ii keenay.
Okay, kale, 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 su-aashaas waa ka dhumatay. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ina mar walba waxaa lagu xantaa ninkan caanka abti ina u tahay. Ma run baa ina abti u tahay?
Ma ninka walaalkey waa.
Waa walaalka. Okay, walaalka waa nooc ma walaal kula dhashaa mise
Walaalkiisa muslim waaye, banaana waaye. Maxaa ka bedelay?
Ama fala ama walaal.
Walaalaha way badiyin, sax? Markii laga kola soo gala Talyaano.
Master waa iska.
Ogsoonan koorno soo qaadi waa laakiin Allah waana gooyay.
Oo la laabana koornadana gooy.
Waa gooyey.
Sidaas aba gooy. Xaar caadi waa anigaan stupidkii.
Qof caadi, qof alaab ii wadaa soo wacay. Fiiri, fiiri, su-aal kale ku weydiin. Aaw Jeazy Boy? Jeazy Boy, kaale, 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 Jeazy Boy.
Ninka cada coosime ku sheegaa waa oo wacay.
Jeazy, kaale.
Baabuura wada baalka saan dhahay. Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, maxaa khaldan? Mama.
Jeazy Boy aawe? Jeazy Boy igu wacan marka.
Kaal ku ciyaa. Hay maqal.
Walaalka.
Mi maqlaysaa walaalka?
Ah, bro.
Hal su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, saaxib.
Eh.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, mataqaanaa, adiga mar walba qabiilkaaga ku faantaa, sax? Qabiilka aad ka dhalatay weliba heesaa kusoo qaaday haddaanan qaldan.
Sug, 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 sug.
Sug, sug.
Ani mise qabiilkay qaab nooc ugu faanay.
Yani hees inaad kusoo dirtaa aan qiyaasaya.
100 qabiil ayaa soo qaaday.
May qabiilkaaga
Amaanaya. Maya, 100 qabiil amaanaya anaa soo qaaday.
No, wiil anoo adoo dhehaysa wiil gaal jecelsumo miya? Ni heestii soo xasuusiyey bal.
Anaa kuu sheegaya.
Gaal dili gaal jecel samo mo.
Maana horta waxaa dhahday horte.
Ma.
Ninkaasna qabiilkaas ma aan ka war.
Yaa baadacadda soo qorooyin.
Maxaa waa, mataqaanaa?
Soomaali.
Soomaali waay.
Soomaali markii laga degare annaga dhanaan Soomaaliya.
Anaano dhegeyso horta baraada, hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Niyo anaga dhalinyaro waxaanana maanta yani dad wax bartaan maxaa walaalka.
Ninka waa dhiwi waa laata.
Dhegeyso walaalkii, waa ogsoon wixii kafta markii laga soo tago. Wadankeena maanta ilaah kuuma darnaaday, yani koriinoo ku jira. Mafahmaysa? Generation hore woo tagay, generation cusub waa soo baxay, sax? Muhiimadeena marka waxay tahay generationkaasa maskaxda ah ugu dhaqnaa, yani oo muwaadinimo iyo soomaalinimo gacmaha isku qabsanaa, wallahi walaalkii, ma fahamtid?
Okay, so yasmo maahan oo qabiilkaaga inaa yeestid.
Mayesa qabiilkaysa oysa aniga fiiri, gabar markaa doonayo qabiilkayga lii weydiiyo ogola.
Okay, qofka markii la dhaho qabiilkee tahay, markii la dhaho, hadduu dhaho aniga qabiilka ma dhalin, yani Soomaaliya ah.
Maya.
Soomaalida fiiri, annaga dhan Soomaaliya ah. Soomaaliyana markay imaanayso waa international.
Anaano dhegeyso.
Soomaaliya
Ilaahay ka cabsi. Sug, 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 sug. Qabiil goorma la isweydiiyaa, mataqaana? Marka qofku qof dilo, markii lacala oo hanti ama wax la isdhex maro, qofka wax lagu qabsado, markuu gabar doonanayo qabiilkiisa oo sheegi karaa, wax weyn ma ahan taas.
Sax.
Laakiin inta soo fadhiisatay reer hebela ayaa ka ordaysa adi.
Okay.
Ah, dagaal ku jirta moogta.
Waayahay. Waa run, reer kale oo ka boobaya ma lahan. Ninkan hadda maanta caanka haddii la dhaho ilaahay kuma keene, yacni dhibaa qabsaday, yacni soomaalinimo wax laskuma siiyo badanaa soomaalinimo wax laskuma siiyo.
Laa,
Marka runta isku sheegaa fiican, moogtahay, nin walba qabiilkiisu wax ku yahay ama qabiilkiisaa garab taagan. Aniga ma dhahay qabiilista noqo nin, yacni qabiil maanta oo dhan dad aflagaadeeyo ama qabiil kala caayo, ma dhahay, laakiin qabiilka waa la tacaarafu, waa la isku gartaa, ma fahamtay?
Okay, see laiskugu gartaa marka? Taasa isla fahanno. Dadka dhan waxay wax ka bartaan mataqaanaa qabiilka waa la tacaaruf.
Waxa la iskugu gartaa waxay tahay-
Sugay walaalkay, sug sug. Qabiilka waa la tacaaruf oo dadkaas markaan wax la kala baayactamaayo ama lacag ama hanti wax la kala wareegsanaayo, sida qofkaas yacni oo yacni ii sheeg address ama meel loogu soo raaco oo leeyahay qabiilkiisa in la dhaho meel hebel oo qofkaa naga jira lagu xisaabiyo waa kow. Qofka markuu gabar soo doonanayo, gabar aa siinaysa, ninkaa gabadheeda yaa reer hebel ay iga jirta, Allah waxa u dhiibanaysaa waa labo.
Okay, markaas muu qaranaa?
Qabiilkan wuxuu yahay bo.
Markaas muu qaranaa marka?
Ya markaas ilaahay na gaarsiiyo. Hadda ninkaa dhib ma haysto.
Okay, hal mar kuu sheega marka. Anaa hal mar u jawaabayso. Mii maqlaysaa?
Waa ku maqlooyaa.
Maanta aan dhibaatayga muuqata ma jirto.
Ha, filteraa kuu saaran.
Maya, dhibaatayga muuqata ma jirto. Waxay ii soo weydiinaysa serious.
Ay, kafta geerweedata ha.
Okay, horta waxaa ku dhahay qabiil.
Anuu soo qabanaa noqolaya kale.
Hay, Waqti waxaa jira qabiil laga hadlo iyo waqti aan laga hadlin. Ana horaa kuu sheegay, ciddeeda lacag ay leedahay, ku dhahay cid lacag leh waaye.
Okay, caanka saaxib soo kama xumo. Fiiri, fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo talla cadnaan waay, wallaahi waa bilaahi ugu tallaahi ku dhahay, haddii aa maanta aa qabiil karo waxaa ogaha ku dhaha inaa sanadkii aa samayn karaa ku dhahay $600,000.
Adoo
Laakiin saaxiib, what's going on, man? Ani adi hadda maxaan isku keenay? Ani adi maxaan isku keenay?
Walaaltinimo iyo Soomaalinimo.
Dadka hoos joogaana saas waaye.
Okay, laakiin mid kalaan kuu sheegaa marka. In yacni qabiilkaaga maanta oo dhan la jaa-ifeeyo ama qabiilkaas uu kasoo jeedo ama qabiil kale ee shacabka ay kugu xantaan.
Yani Qabiilkee ma la ceyn karabe? Fiiri qabiilka, fiiri qabiilkee ma la ceyn karabe? Cid lacag leh waaye.
Jawaabtaan ku dhamaystiray, dhegeyso. Yacni waxaa ka wanaagsan inaad dhahdid anigoo ah caanka qabiilkaas aan kasoo jeedaa, oo dee wax kugu dhacaya ama wax kugu macarodaya malaa mogtahay, laakiin waxaa ka daran ceebta iyo
Haya, hal mar kuu sheegaa sababta ugu aamusaa kuu sheegaa marka.
Haye.
Hadda waddanka markii madaxweyne loo dhiibo, madaxweynaha dadka dhan indhahay ku wada hayaan hadduu wax yiriis sameeyo, soo maha? Haddii maanta madaxweynaha uu dhaho saas saasaa sameynaynaa, dadka qaarkood way ku farxayaan, dadka qaarkoodna cadow u arkayaan. Aniga marka jawaabtaa ku siiyaa, aniga hadda ani madaxweynaha camal isku mid aan sababta isku mid aana kuu sheegaa. Haddii maanta dadkan aad tuso wax dadka dil calaashaan dhibaayo aa ka ilaaliyo oo waddo saxan oo soomaalinimo aa ku hadlo, mar walba anay calaashaan iga daba dayadayaan, fahanti? Calaashaan wax walba aa wanaag aa sameeyo iga daba dayadayaan, fahanti? Laakiin haddii waddada aa ka leexdo, waddo kale oo qabiil aa koro, cunug shalay daawanayay qabiilkiisa qoraasine. Tusaalaha ku siinaa marka, tusaalaha ku siinaya waxaa waaye, haddii maanta ani aa qabiil ka hadlo, ma maqlaysaa? Qabiilaa ka hadlay, qabiilaa ka sheekeeyey, beri waxaa isku baxanaa ninka i fiirsanayo ciddiisa isku baxoonaa. Animo ninka i taageera, ninkaas ma i taageera mise inaca aaladani dadka aqli malebe. Hadda ninka saan ii jeclo iisoo dirto iisoo dhahoyo, haddii aa qabiil fulo oo qabiilkay aa u baxo qabiil kale, ninka hadda dadkan iisoo qoslay dhahoyo noo qabiil dhahoyaan, ma i jeclaanayaan? Way nacayaan. Naceebaa la gelinaa, waa lagu diraa, wax walba oga. Laakiin anoo naceeb iyo waxaas dhan iyo jaceylba ka cararin, waxaa ogahay inaa aniga isku keeni karo midnimada Soomaaliyeed. Haddii aad jeebka lacag ii geli kartiin 50,000 hadda, wallaahi wallaahi dacdada ka hadlaya hadda, mataqaana caawa haddaa dhaho, mataqaana ii sheeg aaladan cagag cadnaan maqlaysaa? Anoo qabiil ka hadli haddaa qadeen waayo ku dhahay nolosha dambe islaamin maxaa ii qabanay? Maalmo bil maa ii qabanay?
Adiga Waxaa dhahday adiga fiiri, su'aashaan su'aalaan kala dhex baxay.
Haddaa hadda lacag rabaa ku dhahay.
Fiiri, dhegeyso marka waayahay, waxaana waa dood wadaag, mogtahay? Dood wadaag waa, dhegeyso. Waxaa dhahday aniga haddii soomaalinimada aan ka dago oo qabiilkayga aan sheegto, dee dadka soomaalinimadii igu jeclaay ama dadkan isku soo dhawaanayo meeshan aan ku kasbaday, yacni tafaraaruq ayaa dhacaya, isleeda way kala tegayaan.
Tafaraaruq ma anaa ku siina meel kale oo fasirin. Adi anaa kuu sheegay.
Dhegeyso marka waayahay, ku dhamaystire.
Qabiil koro adi haddaa ani qabiil koro dhahay, dhegeyso.
Sugee.
Ay, adi dhegeyso, ani qabiil haddaa koro aa qabiil ka hadlo, asxaabta maanta daawanaysaa ku dhahay shan kamid mise 10 kamid eh, haddii calaashan kan kale u baxa isku qabiil yihiin, hadhoodin ceebaa lii qaadaa ku dhahay, qof walba cadow igu noqonaa.
Okay, cadow kuma noqonayo. Adiga
Intaas ani waxaa rabaa xorriyadaa rabaa, meel walba inaan mari karo, meel walba aadi karo, inaan aqliga ka socon karo. Hadda haddaa Soomaaliya tago, madaxweynaha Soomaaliya waa la kulmi karaa.
Okay, adi waxaa sheegtay waxaa dhahday
Like what is this, man? This
Adi waxaa dhahday haddaan aan soomaalinimada aan kasoo dego oo qabiil koro, dhibaatooyin badan aan la kulmaa. Saaxiibka Marcos waa uu la kulmi waayo qabiilkiisu kore ama jifadiisu kore?
Niyo, aniga shaksiyad anaa lahayd niyo, ninkaas shaksiyad waa adi shaksiyaa leedahay, qabiila ka heshaa.
Tusaale ahaan sheeg, waa saaxiibkaa mugtahay.
Okay. Okay, muhiimadda warka muhiimadiisa kuu sheegaa marka. Warka muhiimadiisa kuu sheegaa waxaa waaye, walaalkaygiyo ani dad ay igu xiran anoo kaftan kasoo tegeen, dadka igu xiran waxaa rabaa Soomaalinimadu waxay tahay qiime ay leedahay in la dareensiiyo. Haddii aad ka boodo, aad qabiil galo, meesha u booda u boodayeen nifaant soo marka intaa ka tirtiri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, dad daa'iraa jiro, dad fiicana jiro, dad waxaa jiro oo calaashaan Soomaalinimadu ku weyn tahay, dad oo calaashaan rabaan isbeddel inay sameeyaan, laakiin ayagoo saas isbeddel u sameyn raba, haddii ka waran aadido qabiil u aadid ka waran. War ani hadda kuu sheego, hanti wax iima tarayso. Hantida dhabta laguu sheegay caafimaad waa. Alxamdulilah, ilaah caafimaad ii siino. Ma caafimaad qabiyo, ma boodboodi kariyo. Su-aal yariisa ku weydiinaa: adigoo caafimaad qabin $100,000 lagu sii, intee aadi kartaa? Sheeg.
Aniga?
Haa.
Cimrada.
Maya, adi kafta ka dhaaf, adigoo caafimaad, adigoo
Lacag haddii hadda maanta liisii, anu waxaan jeclahay cimrada. Safarkayga koowaad hadda sheeg, wallaahi Ilaahay hadduu yani waxayga uu ii sahlo, safarkayga koowaad cimrada waa.
War Waxaa ku dhahay adigoo xanuunsan 100,000 haddii lagu, waa xanuunsan tahay, sariir ma kici kartiniyow. War adi maxaa kaa qaldan? Hargab hadduu kugu dhac waayo waa taqaanaa si loo jiifto. Adigoo xanuunsana ku lacag lagu siintay aadi kartaa lacagtaas? Su-aal ii weydii, waa xanuunsan tahay, ma kici karti soomaa?
Ma kici karaa, meel aan aadi kara malaha.
So marka hantida dhabta lagu sheega waa caafimaadka. Lacag hadduu Ilaahay warnuu wax walbo Ilaahay kuu qoray ma dhaafeys. Hadda ani saa ku qadeyna, waqti ii qabo Cadnaan, waqti ii qabo.
Bishii dambe qabiilkaaga fuulaysa soo maaha? Waa qadeyne.
Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan qabiil fuulin, laakiin waa qadeynaa. Lacag weligeeda aaladan ka dhicin oo weligeeda la maqlin ah xataa ku qadeyna, haddaa kusii sheegaa.
Okay, dhiiggaaga yaale marka waa yahay maadaama dhahde.
Okay, aniga dhiiggan oo balaas waaye, Isbitaal Madiino aa maalin ugu shub wiil
Soomaalinimada ku marto, Soomaali marka laga soo tego.
Okay, Soomaalnima haddii laga soo tago, ciyaar Xamar ahay, anaana ku cuno.
Ciyaal Xamar markii laga soo tagana, Xamar markii laga soo tagana.
Wallaahi horta anini waxaa ku barbaaray meel la dhahaa Yaaqshiid, mataqaanaa Yaaqshiid Toofiiqa ku barbaaray. Waa iska baalashaali jiray, nin dhalinyaraa iskaa jiray. Weligay waraa qabiila ah aqoonina xataa inta ku bartaniyo magacyadooda aa maqlay. Mafahanti? Waxaa niyadaada ku jira hadda waan ogahay, qabiiladaas noo sheega dhiirataa. Ani waa kaa aqli badan adi.
Wallaahi wabilahi watallaahi ima caqli badnida, isku caqli aan nahay haddaan ana kaa badnayn.
Okay Cadnaan, hadda waqti ii qabo aa ku qadeeyo, ii qabo haddaa ku dhaweeyo afkaaga maana ii qabo.
Hadda waayahay, markaas sooma ogid haddii oo ama dee qabiilkaaga baa wax kuusoo diraayo, dee Soomaalina wax laguma dira, anaa oge.
Waraani, assalaamu calaykum. Anoo af qabiil ku hadlaa haddaa aragtida ku afkaas qabiil hadda ku aragtid, aaladan iskaga baxaa. Ani waa qadeynaa ku dhawoya, maxaa qabiil maba ka hadlaaye, waa qadeynaa ku dhawoya. Cid lacagta leh aa ka dhashay. Kala biyo kale ku dhalay.
Ah, maxaa leeyahay horta isax governo miyaan governo?
Hani waa ku salaama baay macaan. Wallahi hani haddaad i daawanaysa ilaa hadda ka waran. Hani, the one and only, my queen, inta kaa salaama. Niyo Cadnaanow, halkaas la tag alla, laakiin kashkatana ku dhiga caawa. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Maxaa dhahday?
Quwata illaa billah. Kashki iyo ninkii kale waxaa ku dhiga anaa ka naxa wallahi. Aloo yar kale maqnaay. Dadka heer waxay gaareen ee kulleeyaan ee dhahaan saas saas. Ani views u helaysin, laakiin ani wareerisaan ugu xiraa. Ah.
Caanka.
Ni maqlaysaa?
Saxa kuma maqlooya.
Ni waa ku salaamaa, iska baashaal, mafahanti?
Su-aalaheeni iyo barnaamijyadeeni.
Ani Soomaaliya igu xiran waa kuu sheegay, Soomaalida igu xiran inaa mustaqbal xumo iyo dhibaato u horseeda marabo. Nin fiican oo waxaa ahay dadka wanaagga tuso, mafahanti?
Ilaahayna waxaa ka baryaa Soomaaliya inay mid ka dhigto. Waraa maanta Somaliland gabar joogta calanka Soomaaliya wadatay. Ilaahay.
Wallaahi billahi tallahi, fiiri hadda, fiiri hadda, aniga yani su'aalaha hadda aan ku weydiinayay waxay iska ahaayeen su'aalo iska foofaan ah oo yani dadka bulshada ummadda Soomaaliyeed.
Falfanaayo maan oo lagu soo weydiinaya, waa dareensanaya.
Ma wallahi qofna ma soo weydiinaynin, dhegeyso. Ani su'aalaha mar horeba kusii weydiiyo, waxaa hadda ku weydiinayo. Teeda kale, hadda adiga waxaa iga dhigtay inaad Soomaali tahay, anigana wiil qabyaaliste oo qabiil ka soo jeedo. Aniga waa simanahay, Soomaalinimada waa jecelnahay. Waxa aniga adiga labaad fiir, aniga adiga laba ninoo waxaan nahay kala heebaanay, laakiin wax isku keena waxay tahay Soomaalinimo, waan fahantay? Maruna sheegay qabiilka, laakiin ay sheegsiin.
Niyo Cadnaano, dadaa maanta salaadlaan aniga oo jeedaa. Niyo salaadiina isku soo tukada, aad iyo aad u mahadsantihiin, sharafii karaama, aad aan ii jeclahay, boqortooyo noolaa intii nala jirto. Cadnaan niyo waxaa ku leeyahay saaxiib, niyo good meel ka qaadashay, waa mahadsantahay bro. Ana haddaa qadeynaya ku dhahay ama without qabiila ku qadeyna, haddaa kuu sheegaa qadada adduunka.
Goormaa kuu qabtaa marka inaad qadaysid? Goormaa kuu qabtaa?
Yaa waqti.
Bil ma kuu qabtaa? Bil.
Bil qabtaa. Haddaa qadeey waa ku dharka ku jirin, rag kuma jiro.
Bil kadib maano, bil kadib waa qadeyna maano.
Adi ii qabaa ku dhahday asxaabta markaas Soomaalinimada inay macaanta inay qaraarta idinka arkaysiin. Mafahante?
Insha Allah, insha Allah, annaga horumarkaaga jecelnahay. Ciwaankaaga war iga sii.
Okay, mideeda kale, walaalkii Cadnaan haddaay hooyada wasaa ku dhahay, raali noqo 14% oo kula kaftama walaalkaaga ahay, boqortooy ahay.
Caadi waaye, inay kaa soo fakato waa arkaya, waa caadi, cafi musaamax.
Laakiin kashka waxaa ku samaysaa waxaa inaa kana xanuugtaa bajaaj inuu ii dego oo istaago oo dhahay, "Ay, ii sheeg yaa tah."
Yo, hal su'aal oo ciyaalka xaafadda ku weydiina oo markii laga soo tago adiga kugu saabsan, markii laga soo tago yani barnaamijkan qabiil qabiilka iyo waxaas, niyahow, hal su'aalaa ku weydiina oo ciyaal xaafad ahaana ku weydiina, sida saxdan inaan ugu jawaabtaan rabaa.
Haya.
Goodka TikTok markii laga reebo annaga dee labadeena isla saaran mogta isku camiri karnaayo, markii labadeena laga reebo goodka TikTok ayaa u aragtaa inuu yahay?
Walaalkii Marcos.
Okay. Waa hadal nin weyn.
Haa, mideeda kale niyo iska baashaal.
Dhanka gabdhahana, dhanka gabdhahana.
Ya.
Dhanka gabdhahana, gabdhaha.
Wallah horta aaladan laba gabdhooda ka taageeraa haddii sida lajadaan kala hadlo.
Sax.
My boqoradeeda, my queen, gabadha keliya nasabnimada queen tahay, markii aad garab watidna garabkaaga soo istaagayso, my queen Ridwa aan gabadhi keliya haddii sidoo kale boqortooyo maanta.
Sax.
Hey, ilaataa meeshaas boonta kala soo bixi laakiin ogsalaada.
Okay, qofka labaad.
Ay. Maama Qadan, boqortooyo hay.
Sodogtaada maano.
Ah.
Okay, goorma laga yaabaa Ridwa inaa aroostid, caankow?
Taas shaki kuma jire, maalmaha waa arkaysin, adiga isku sug.